Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 3da bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid kii shanaad ee dagaalka Bariga Dhexe. Gantaallada iyo duqaymaha ayaa isdhaafaya, iyadoo duqaymo culus ay ku socdaan Iiraan, Lubnaan iyo Israa'iil, halka weeraro goosgoos ah laga soo warinayo dalal kale oo gobolka ah. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo wacad ku maray in ay furi doonaan albaabadii cadaabta, islamarkaasna ay qaadi doonaan weeraro aan horay loo arag oo ay ku garaaci doonaan saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Malaayiin Israa'iiliin ah ayaa habeenkii shanaad waxay ku hoos jiraan goobaha gabaadka looga galo gantaallada ee dhulka hoostiisa, iyadoo magaalooyinka iyo waqooyiga bartamaha Israa'iil deegaano ku yaal laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada. Faransiiska oo markab dagaal u soo diraya Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka oo loo diray dagaalka Iiraan oo sheegay xog layaab leh oo ku aadan in lagu dagaal geliyey. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa soo degaya, dagaalkuna waa dagaal diimeed. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Hadallo iska hor imaanaya oo ku aadan bilowga dagaalka iyo ujeeddadiisa oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka iyo xogiyihiisa amuuraha dibadda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe oo ka sii daraysa. Waxaana idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Waxaa lagu dhawaaqay sidoo kale goor dhoweyto magaalada lagu aasi doono hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Ha yeeshee, xagga Iiraan iyo dagaalka haddii aynu eegno, iyadoo dagaalka uu galay habeenkii shanaad, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa dignin ku bixiyey inay qaadi doonaan weeraro ka sii xooggan kuwii hore oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaan laga soo saaray xarunta ciidankaasi ayaa waxaa lagu yidhi: cadowgu waa in uu sugaa weeraro ciqaabeed oo joogto ah. Albaabada cadaabta ayaa si isa soo taraysa ilbiriqsi kasta ugu furmi doona Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa waxaa ku saxiixna afhayeenka IRGC, Cali Maxamed Niyaani. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale xaqiijiyey in diyaarad aan duuliyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay ku soo rideen koonfurta dalkaasi. Isla xilligaasi Israa'iil ayaa bilowday weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan, kuwaasi oo saameeyey dhowr goobood. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in taliyo sare oo militari oo Iiraan ah lagu beegsaday magaalada Dahraan. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan. Isla arrimahani, wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegtay in dalku uu diyaar u yahay dagaal dheer oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ilaa iyo hadda aysan adeegsanba hubkii ugu casrisanaa oo kayd uu yahay. Bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan leenahay awood aan iska caabinno kuna sii wadano difaac weerar muddo dheer inta cadowga uu qorsheeyeyna ka fog dagaalkana lagu soo qaaday. War arrimahani la mid ah ayaa waxaa warbaahinta siiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Riza Talai Neka, waxaana uu yidhi: ma doonayno inaan maalmaha ugu horreeya adeegsano dhammaan hubkeenna iyo qalabkeenna ugu horumarsan. Dhinaca kale, ciidamada Iiraan ayaa qaaday mawjado weeraro ah oo gantaalla ah oo ku wajahan Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaallada ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, Qudusa la haysto iyo deegaanka la yidhahdo Bani Barak ee ku yaalla bartamaha Israa'iil. Xagga waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaallada. Goor sii horreysay oo maanta ah, ciidamada IRGC ee Iiraan ayaa sheegay inay afar gantaal oo nooca kuruuska ku beegsadeen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln, waxaana intaasi ay ku dareen In markabka u baxsaday dhanka koonfurta bari ee badooyinta Hindiya. Warkan waxaa tebisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee IRNA. War kale oo arrimahan la xiriira, waaxda gurmadka gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay waqooyiga Israa'iil kadib tuhun ku saabsan diyaarad aan duuriya lahayn oo hawada soo gashay. Wararka waxa intaasi ay ku darayaan in diyaarad daroon ah oo Lubnaan ay ka timid ay gashay aagga Carab al Carmaash ee galbeedka gobolka Jaliil. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay: qunsuliyadda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dubai ayaa lagu dhuftay diyaaradda nuuca droniska ah, waxaana halkaasi ka qaxmay dab iyo holac, waxaana la sheegayaa in lagu howlan yahay dabkaasi sidii loo damin lahaa. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegaya inay ku xayiran yihiin ilaa iyo 44,000 oo qof, kuwaasi oo garoomada ku xayiran. Isla warar hadda soo dhacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ee badda ay galbin doonaan maraakiibta ka gudbaysa gacanka Hormuus oo Iiraan ay u hanjabtay. Wuxuu kaloo sheegay in ay bixin doonaan lacagaha canshuuraha iyo khatarta maraakiibta si loo amba qaado in isu socodka shidaalka caalamka uusan hakad ku imaan. Laakiin Iiraan ayaa waxay wacad ku martay in ay beegsan doonto markab kasta oo damca halkaas inuu ka gudbo. Arrintan siday u suurtageli kartana su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Sidoo kale, intaynu barnaamijka ku jirnay, war soo dhacay: ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegaya in ay ku soo rideen gobolka bartamaha waddankaasi Iiraan ku yaal diyaarad nuuca droniska ah iyo weliba gantaal cruise ah oo ay sheegeen inay ka horgeeyeen gantaal kale. Tani waxay ka hor imaanaysaa hadallada Netanyahu iyo Trump ay ku sheegayaan in nidaamkii difaaca Iiraan waxyeello ballaaran loo geystay. Iminkana waxaynu haatan eegaynaa war kale oo la xiriira aaska iyo doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo aaskii hogaamiyihii hore. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogagaal oo sheegaya in lagu jiro marxaladdii ugu dambeysay ee xulashada hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, natiijadana laga yaabo in mar dhow la shaaciyo. Faris waxay sidoo kale sheegtay in wararka ku saabsan in la beegsaday dhismo ay ku shirayeen golaha khubarada hoggaanka Iiraan oo markaasi lagu beegsaday deegaanka Qom uusan sax ahayn. Waxaana la sheegay dhismaha in la weeraray, laakiin aysan ku jirin goobtaasi xubnaha khubarada. Waxaana la sheegay inay ku shirayeen intoodan badanba nidaamyada internetka oo aysan isku imaanin. Wakaaladdu waxay kaloo sheegtay in hogaamiyihii hore ee Iiraan in markaasi la aasi doono, waxaana la sheegay in lagu aasi doono magaalada la yidhaahdo Marshabaad, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in marka la aasay kadib magaalada Mashhad marka lagu aaso hogaamiyaha sare kadib lagu dhawaaqi doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Waa hagaag. Iminkana Baris. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa amar ku bixiyey in markabka diyaaradaha xambaara ee Charles de Gaulle oo u jihaysto Bariga Dhexe. Macron ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la daadgureeyey diyaaradihii la saari lahaa markabkaasi ee nuuca Rafale, nidaamyada difaaca hawada iyo raadaaro, tillaabooyinkana ay sii socon doonaan. Waxaa intaasi oo ku daran in Faransiiska uu ka shaqaynayo dhismaha isbahaysi la abaabulo, kaasi oo ku aadan diyaargarow military oo lagama maarmaan ah in dib loogu soo celiyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta badda si caadiya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa muujiyey taageerada uu hayo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ku wajahan Iiraan, laakiin wuxuu sheegay inuu rajaynayo in si dhaqsaha loo soo afjaro maadaama saamayn dhaqaale uu ku yeeshay caalamka. Arrintan ayaa u muuqanaysa inay tahay in waddamada reer Yurub ay dareemayaan markaa in dagaalka durbaba kulalkiisa la dareemayo. Waa hagaag. Dhanka Lubnaan, waxaynu ognahay Xisbullah dagaalka inay ku soo biirtay. Haddaba dowladda waddanka Lubnaan ayaa waxay wadaa tillaabooyin ay ku manjaxaabinayso howlgalka Xisbullah. Iminka waxaa lagu soo warramayaa 12 xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah in la xiray, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay gantaalla ku ridayeen dhanka Israa'iil. Barnaamijkan ku horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si ba'an u eedeeyey Spain oo diiday in dekadaheeda iyo garoomadeeda diyaaradaha la isticmaalo.
Gaar ahaan duulaan ka dhan ah Iiraan. Markaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in la joojin doono xiriirka ganacsiga ay la lahaayeen Spain. Haddaba Spain ayaa war ka soo saartay arrintaasi. Dowladda Spain ayaa ka jawaabtay hanjabaad uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo ganacsiga Spain, kadib markii Madrid ay diiday in ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyadeeda si ay u fuliyeen halkaasi howlgallo ka dhan ah Iiraan. Waxaan leenahay khayraad lagama maarmaan ah si loo xakameeyo saameynta suurtagalka ee cunaqabataynta ganacsi ee Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaan caawa ka soo baxay dowladda waddankaasi Spain. Waa in Maraykanku u hoggaansamaa qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyada ganacsiga labageesoodka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda waddankaasi Spain. Hagaag, waxaan u gudbaynaa madaxda Maraykanka oo dagaalkan bilowgiisa iyo ujeedadiisa si layaab leh oo iska soo horjeeda uga hadlaya. Waa madaxweynaha Maraykanka, xogayaha amuuraha dibadda, arrintaasi oo xitaa khubradii ay ku jahwareersan tahay. Trump wuxuu leeyahay dagaalka aniga ayaa abaabulay, aniga ayaa bilaabay. Xogiyihii amuuraha dibadda wuxuu leeyahay maya, dagaalkan waana laku soo qaadi rabay. Dhinac waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa dagaalka Maraykanka ku qasbaysa. Haddaba sheeke arrintaasi ku saabsan ayaan idin haynaa, iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka oo lagu dagaal geliyey arrin diimeed oo ah Nebi Ciise calayhi salaam ayaa soo degaya oo dagaalkan waa dagaal diimeed. Sheeke la yaab leh ayaa soo socota. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Hagaag, intaan u gudbin sheekooyinka Maraykanka aan idinkaga hayno, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dagaalka. Diyaarad daroon ah oo ku socotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ayaa waxaa la sheegayaa in laga hortagay. Dhinaca kale, waqooyiga waddanka Ciraaq waxaa la sheegayaa in xoogaga Shiicada duqaymo joogta ay ku hayaan. Arrintan waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa suurtagala inuu uga faa'iidaysto in la abaabulo maleeshiyaadka Kurdiyiinta si dagaal dhanka dhulka loogu qaado Iiraan. Laakiin ma suurtageli kartaa in Iiraan dagaal dhanka dhulka lagu qaado? Barnaamijyo arrimahaasi ku saabsan ayaa barnaamijyadeena soo socda ku jira ee yaa la mogaanin. Waa tahay, xagga Maraykanka aynu eegno. Sheekadii way noo soo socotaa, askarta Maraykanka oo lagu dagaal geliyey in markaasi dagaalkan uu yahay dagaal diimeed. Laakiin hadallo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya mas'uuliyiinta Maraykanka, kuwaasi oo ku aadan sababta rasmiga ah ee ka dambaysa weerarka Maraykanka oo ku qaada Iiraan. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Isniintii sheegay in Maraykanku uu qaaday tillaabo militari oo ka hortaga kadib markii uu ogaaday in Israa'iil ay qorsheynayso in weerar ku qaado Iiraan. Rubio wuxuu sheegay in Washington ay aaminsanayd in Tehraan markaasi ay weerar ku soo qaadi doonto danaha Maraykanka ee gobolka, sidaas darteedna ciidamada Maraykanku weerarka ay u bilaabeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Aqalka Cad dadka wararka fidiya kula hadlayay caawa ayaa waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu aaminsanaa in Iiraan ay bil ka horba ku jirtay ama bil in ka yar ay ku jirta inay ku hesho hubka nuclearka, waa si hadalka u dhigay, isla markaasna isku diyaarinaysay weerar ka dhan ah Israa'iil. Wuxuu sheegay in taas awgeed Maraykanku uu u bilaabay dagaalka. Trump ayaa sidoo kale diiday in Israa'iil ay ku qasabtay dagaalka wararka sheegaya, isagoo yidhi maya, aniga ayaaba iyaga laftigooda ku qasbay. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in jihada wadaxaajoodka ay ku socotay markaasi si Iiraan ay dagaal isku diyaarinaysay. Arrintan waxay dhalisay dood adag weliba gudaha Maraykanka, maadaama dastuurka Maraykanka dalka uu dhigayo in madaxweynaha uu ku dhawaaqi karo oo keliya dagaal haddii Maraykanka khatar la geliyo. Laakiin in Israa'iil la yidhaahdo waa lagu soo duulaya, saasaan dagaalka u qaadnay, waxaa laleeyahay arrintan waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in xitaa khubaradu ay ka hadlayso oo ay la yaaban yihiin. Kelly Greco oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan macadka lagu magacaabo Stimson ayaa waxay sheegtay in hadallada Rubio ay muujinayaan in Maraykanku si fagaaraha uu qiranayo in wakhtiga weerarka uu ku wajahnaa Israa'iil.
Waxay kaloo sheegtay gabadhan khabiirka ah in Maraykanku uu markaasi u muuqanayo in uu Israa'iil difaacayo, laakiin aysan u muuqanayn in Maraykanka la difaacayo. Waxay kaloo sheegtay in arrimahan ay u muuqanayaan in Israa'iil ay lahayd abaabulka dagaalka, bilowga dagaalka iyo go'aanka dagaalka. Hadalladaas baa ka muuqda leda hadallada madaxweynaha Maraykanka iyo xogeyihiisa amuuraha dibadda. Intaa marka laga tago, war weyn baa soo kordhay caawa. Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo MRFF oo ka shaqaysa gudaha waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay waxaa nala soo xiriiray askarta Maraykanka ee loo diray gobolka Bariga Dhexe qaar ka mid ah. Waxayna sheegtay hay-addu inay heshay ilaa 200 oo dacwadood oo arrimahaasi la xiriira. Waxaana ka mid ah askarta cabashada soo gudbisay ugu yaraan 11 askari oo Masiixiyiina, hal Muslima iyo hal Yuhuudiya, kuwaasi oo sheegaya in saraakiisha Maraykanka ee hogaaminaysa dagaalka Iiraan lagu qaaday ay sheegeen in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen ee Iiraan uu yahay mid lagu fulinayo, oo sidalka u dhigeen, amarkii Ilaahay oo lagu doonayo in lagu soo dedejiyo saacaddii qiyaamaha ama dhammaadkii adduunka, si ay u suurto gasho in Nebi Ciise calayhi salaam uu soo dego, isla markaana amarka Trump ee dagaalkan uu yahay mid sida hadalka loo dhigay Nebi Ciise uu wakiishay si dabka looga shida Iiraan. Warbixinta waxaa qortay jariirada la yidhaahdo Middle East Eye. Askarta ayaa waxay ka cabanayaan in dagaalkan loo rogay mid diimeed, waxaana ay leeyihiin wuxuu ka hor imaanayaa dhaartii aan u dhaaranay ciidanka Maraykanka iyo danaha Maraykanka, iyagoo markaa sheegaya inaysan muuqan waxa la yidhaahdo arrin diimeed oo dagaalka ku jirta. Arrinta marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo caawa taagan. Xogayaha amuuraha dagaalka ee Maraykankana dhowr jeer wuxuu yidhi waxaan gelaynaa dagaal furasho ah. Dagaalka marka waxaa laga yaaba inuu isku bedelo dagaal diimeed, ilaa Maraykankana dagaalkii askarta waxaa lagu dagaalgeliyey dagaal diimeed, Iiraanna waxay leeyihiinba dagaalkan aan qaadno, Mahdigii baa soo degaya, Isfahan buu ka soo degi doonaa, 70,000 oo wuxuu wataa ciidamo dagaalamaya, halkaas dagaalka aan wadno. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka gacanta midig maxaa ugu qoran? Kaafir baa ugu qoran ama kufaar. Arrinta marka waxa leeyahay waa arrin meel kale u socotaba. Dhankan Israa'iilna qolaa waxay leedahay adduunya gadoonkii baa soo dhow, annaga keliya soo hari doona, dadkan adduunka hadlaynaya waa in la cadaabaayo marka adduunka meesha laga saaraa. Arrintan marka waa arrin meel kale u socota. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa arrimahan. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.